Maaragtay ii sheegay ninkan muxuu ahaa Faysal, maaragtay ii sheeg Faysalna uu durbaanka yeerinayo laftiisu durbaanka la yeerayo waa lacag wa lacagtaasuna waxaa la rabaa in lagu dumiyo, lagu baabi'iyo dadka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti. See loogu baabi'inaa? Horta dibkan waxaa soo daaray qofta aqli lahaa fahmi karta. Dibkan wuxuu ka yimid dowladda Imaaraadka, waxay u soo dhex martay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya halkaas waana dagaal ka dhacay dekedii markii hore ay dekedii laysku qabtay ee Jabuuti Imaaraadku isku qabsadeen, colaad ka bilaabatay ayaa arrintan ka abuurtay si loo baabi'iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti, si noloshooda dhan loo tirtiro. Maxaa waa ogsoonahay isha keliya dhaqaalaha ugu weyn ee ka soo gala waxay tahay boqolkiiba percentage haddii la qiyaaso percentage 50% dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka soo galaa Jabuuti, dekeddu ka soo galaa. Marka qoftii maanta dekedda Jabuuti rabta inay fariisiso, horta ogaada Jabuuti shaksi kuma soo weerar kuma soo qaadeen, waxay weerar ku soo qaadeen jamhuuriyaddii dadkii Soomaaliyeed ee deganaayo dhan ee reer Jabuuti noocay rabaan ahaadaan, ama jamhuuriyaddii Jabuuti oo dhan ayay weerar ku soo qaadeen. Jabuuti meeshii weerar looga soo qaadana Soomaaliya weerar uma dhinna, Soomaalina waa la baabish. Macnaheedu waxay tahay Jabuuti ninkii maanta baabiya Soomaaliya baabiyey, ninka Soomaaliya baabiyana Jabuuti waa baabiyey. Aan dib u quuraansan marka waxaa jirta marka caawa rabnaa inaan barnaamijkeena falaqeynta aan ku soo qaadano dad badan oo aragti kale iyo fikrado kale qabaan oo jiraan aqoonyahanno reer Jabuutina insha Allah qadkaas soo geli doona. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan saddex arrimood oo saddex talo dowladda Jabuuti aan siiyo oo aan barnaamijkeena anagoo aan ka gambanayn xaqiiq u sheegin, saddex talo ayaan siinayna dowladda Jabuuti. Horta marka u horeysa waxaan xaqiijinaynaa saddexdaas talo oon rabnaa inaan dadka reer Jabuuti aan u sheegno, dowladda ha noqoto ama shacab ha noqoto. Horta marka u horeysa dadka reer Jabuuti oo dhan ee degan carab iyo cajab wixii doona ha ahaadaan, Soomaali iyo maarata wixii la degan oo dhan, ila Soomaaliya meesha badan ama Jabuuti oo dhan wixii degan oo dhan ha ogaadaan in weerar lagu soo qaado, weerarkaasina ay ku soo qaadeen dad aysan ka filayn. Horta taasay ogaadaan, waa qodob koowaad. Qodob kaleed waxaa la rabaa waxay tahay inaysan marnaba isku dayin inay nabad ka raadiyaan. Maxaa waca nabadda waxaa laga nabad ay ka raadiyaan Somaliland, ninka la yidhaha Muuse iyo kooxdiisa inay nabad ka raadiyaan oo reer Jabuuti hadday nabadaan ka raadinayna yidhahdaan alla ilaah waad dhunteen, waad qaldantiin, nabad Muuse laga raadiyaa laga heli maayo, nabadna maba yaqaanba. Waxaan haddana kuu sheegaa nabaddu isagu maba abuuri karaba. Maxaa wacay dabka fiiri, waxaa jirta heshiis waxaa lala geli karaa qof heshiisku ayadu ka fulo colaaduna ka fusho. Muuse Biixi heshiisna ma geli karo kamana bixi karo. Maxaa waay waa qori la soo adeegsanaya waa. Adiga rasaasta qoriga ninka gacanta ku haya ee riday miyaad la heshiinaysaa mise qorigaad la heshiinaysaa? Qoriga la heshiin maysid, ee ninka rasaasta ridaya unbaad la heshiinaysaa qoriga gacanta ku haya. Horta dowladda iyo shacabka reer Jabuuti waxaan fahamsiinaa Somaliland ma aha dadka joogahay, maamulka joogahay ma aha maamul ay la heshiin karaan, ma aha. Waa maamul cadowgooda cadowga Soomaaliyeed adeegsanayaan oo ah Imaaraadka iyo Itoobiya ay adeegsanayaan. Itoobiya lafteeda la soo dhex maraa, ayadoo Itoobiya lafteeda dana laga tusoo dhigay meeshaan dekadaad helaysiina Imaaraadka ku soo geliyey meesha dekad baa meeshan kaga. Waxaana borjeedkan uu bilowday isku dhicii dekeda markii uu ka bilowday, waxaad aragtay in Jabuuti in Berbera lamaal la yiri waxaan siinaa percentage, waxaan heshiis baan Berbera maarata maalgashan ku sameynaa. Itoobiya 10 la siiyey. Itoobiya hadda waa tii tiri 10-ka iska dhaaftiin, anna dekad baaba heli kartiinba. Maxaa waa meesha tartiib tartiib aa loo gelinaya mugti, tartiib tartiib ayaa waxaa loo geliyey dowladda Itoobiya, lan dowladda Itoobiya waa dowlad weyn, ayadoo waxaana dan u sugnayn aadi mayso oo ma isticmaali kartid. Imaaraadkuna way ogyihiin in Imaaraadku wax adeegsado, laakiin Imaaraadka waxay u dhiga nugnaanayaan markay arkaan in dan waxa ay wadaan runta markaa u sheegto, runta u sheegay war adiga danaa meesha kugu sugan, wuxuuna ay run yihiin ood aad arki karto wax meeshan suuragali kara inay tahay, waa qaadana. Waxaa kaloo cashar laga qaadana tusaalahaan dhulkii Soomaali, baddii Soomaali waa tii Kenya nala qabsatay, isla qabsigii yaraa ee nala qabsatay kuqadii maysaa ka dhacdo waxbaa laga siiyey. Waa aragtay toban soddon dhul 30 kilomitir miya maaqa dhula ayaa la siiyey Kenya. Waa ogtiin warqadii iyadoo xariiqdu toos iyadoo xariiqdu ay tooseed ayaa la leexiyey. Marka Itoobiya in ayada meeshaas hunguri ka soo galaya hunguri loo geliyo, waxaa la yidhi war meeshaan xalaa waxba aan kugu jire warkaalee balniyo sheekadaana waxaan la wadaagayna Somaliland, aan la wadaagayna halkaasaan kabaasha ka bixinayna.
Imaaraadku marka ujeedkiisu waxay tahay in dekadiisu shaqayso. Fiiri, dekada Jabuutina oo dumiyo, dekad Soomaaliyana aysan shaqaynin, waxa shaqeynaya wax isagu gacanta ku haya ay yihiin. Marka waxaan rabnaa bal intaan usii gelin, waxaan rabnaa talooyinkaan u sheega. Marka waxaan rabnaa inaan Etoobiya waxaa marka aan fahamsiina qodobka labaad waxay tahay aan hadda ku celina. Haddii qodobka koowaad ahaa in weerar leen kusoo qaaday shacab iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo oday reer Jabuuti, waxaad ogaataa in weerar Muuse Biixin kusoo qaaday hun guriga nafta halkaas inuu idiin istaago dhunta ka gooyo. Waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay dad leeshiya meesha ma joogaan, dad heshiis galna ma laha. Waa ogtihiin Jabuuti sida wanaagga iyo madax salaaxa iyo sharafta u samayn jirta Muuse Biixi iyo kooxdiisu. Heerkan ayagaaba xataa soo gaarsiiy, qayb ka soo qaata, iyagoo walaalnimo Soomaaliyeed fiirinaya oo isdhahay bal Soomaaliya faragelina. Marka waxaa ogaanaysiin maamul iyo shacabkow, Muuse waa qorigii rasaasta ka dhacaysa waay oo lidin adeegsanaya. Heshiisna kama go'o, heshiisna keeni ma karo, colaadna keeni ma kare. Ninka aad la heshiis la heshiiya meesha ma joogeen, heshiis ma galeen, iska dhicinu leey inaad iska dhicisiin. Midda saddexaad waxay tahay indhaha kala qaado, dowladda federaalka la hadla oo maamulka meeshaas Awdal State oo beesha Ciise, beesha Gadabuursi midaysan maalgeliya, kor ha loo qaado. Intaas saddexdaas talo waxaan siinaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV, waxaan kuu dhiiba waxay tahay maskax cilmiyeysan, caafimaad qabta, fahmi karta problemka meeshuu ka yimid iyo sida loo xallin karo. Xalkaaga wanaagsanna ma laha. Maxaa waa qowl waxaan lahayn, qowla lama galo. Taas halkaas aan ku bixina. Saddex talena waxaan sii rabaa dowladda federaalkaan sii rabaa. Dowladda federaalka waxaan siinaa waxay tahay, war Jabuuti dowladda maanta aan haysanaa Jabuuti sabab u ahayd. Digaag hooyo waxaan xasuustaa shirkii Carte, xabad digaaga la soo socota, xabad digaaga ay keeni jirtay, xabad digaaga. Fiiri, waxaa waa dhiigooda ayaa dowladda maanta taagan ku taagan tahay. Marka annaga abaalka ay walaalnimo ay nagu leeyihiin waa wax la iloobi kara ma. Walaalnimo abaal u galnaa, walaalnimada waxa loo wada dhasha waayo. Walaalka aadan ka dhandhiman waa iyaga. Haddaanan iyaga aanan maanta aanan Allaha dhowre Ismaaciil Cumar Geele aan heli lahayn, wallaahi xaalku saan ma aaday ahaadeen. Waxaan rabaa marka inaan dowladda federaalka fahamsiiyo Muuse adikaa nagu gaarsiiseen, nagu koriseen meesha. Soomaalidu waxay tiraa bahal ninkii koriyaa ama boqnogoy ama ka baxsay. Adaa Muuse Xasan Sheekhow nagu koriyey, nagu barbaariyey. Saddex talasa qaado. Waa mar koowaad waxaan rabnaa inaad qaadato in aad ogaataa in maanta Muuse weerar kusoo qaaday shacabka Soomaalida, hore weerar ugu soo qaado, gomaad geystay, xasuuq geystay, maxkamad aadan geyn. La rabo maxkamadiintiisa iyo sharciyiintiisa iyo inuusan xil waddan ka hayn, inaad amaawiirtaas la soo rogo oo habka sharciga lala aado Muuse. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaan rabnaa in dadka deegaankaas degan ee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ama Samaroon inaad dowladdu dardargeliso ayada u maraysa si kasta oo dadkaas deegaankaas ay u noqon lahaayeen deegaan dowlad maamul goboleed xor ah ay noqon lahaayeen, dowladda toos u hoos tagta, taakuleen iyo dhan walbana ay ka bixiso. Midda u dambaysa waxay tahay dowladda federaalka laga rabo waxay tahay waa inay arrintan kala shaqaysaa dowladda Jabuuti. Ciidamo ay leedahayna gees hadday doonto dowladda Jabuuti waa inay kala kaashataa ama amarna u siisaa dowladda Jabuuti inay lug ku lahaato arrimaha, inay lug faraha laga soo gasho ama warsa dowladda taasaan siin lahaa. Waxaan rajeynaa ee haddii aan saddex tala siiyo dowladda Jabuuti, haddii aan saddex tala siiyo dowladda federaalka, waxaan u maleynayaa war waa igu soo dhamaado. Hadda kadib baa waxaan gudbaynaa falanqaynteena, waa barnaamijkeena falanqaynta saacadlaha ahaa. Haddaba anagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan rabnaa qadka inaan furno dadka Soomaaliyeed. Waxaan kaa rabnaa walaalo si Soomaalinimo leh inaad u hadasho. Waxaan rabaa si intaan usii gudbin oo farsamaqaanku noo soo gelina fail dhegeystayaasha ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaa waxaan rabnaa bal Muuse iyo maxaa la yidhahdaa ninkii Faysal ahaa, Faysal Cali, bal wax yar dhegeysta insha Allah, waa isku soo noqonana. Bal wax dhegeysta sida hadalkoodu u dhacayo, sida ay Soomaali nacaybka Soomaali Ilaahay ku abuur. Bal dhegeysta, isku soo noqonayna insha Allah, bal dhegeysta.
Maalmaha waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oole Awdal baanu xoreynayna.
Halkaa taa kama inaan filayay hadday se tala taa ka noqotay.
Reer Jabuuti waxaa leeyahay, waxaa lagu maahmahaa qofkii guri ku jiro quraaradow dhagxanta ha tuurtuuri. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa inuu gacantayna qabto si inuu gacanta ugu qabanay, inuu Soomaali kala saaray xidmutu kala sheego. Hadduu intaa garan waayey, nabadgelyo hayna siiyo oo dadkaa reer Awdal ee wada degan, wada dhashay, ee Ciise Gadabursi u badan, qulquladda ha laga daayo iyo kala qaybinta. Etoobiya biyahay siisaa, layrkay siisaa, qaadkay siisaa Jabuuti. Inagu ciiddaynu siinaa, ciiddaa lagu dhiso wax. Jabuuti waa ilmaha ayaanu gacanta ku haynaa inaga Etoobiya. Ilmahu waa inuu edab yeeshaa.